Dadka doonaya in laga jaahil saaro waxaa kamid a ninka magaciisa la yidhaha Cabdilaahi Axmed Cilmi ayaa laba su-aalood ina soo weydiiyey. Su-aashiisa ugu horeysa waxau yihi Sheekh Maxamed, ninku xaaskiisa muddo intee leeg ayay shareecadu u ogoshahay inuu ka maqnaan karo?
Bismi illah, alxamdu lilah. Runtii zawj baa Ilaahay uu ku tilmaamay, zawjaat waa laba isku lamaan, ninkii iyo afadii oo dee iskabaya. Oo zawj marka la idhaha waa shay dee isku lamaan oo iskabaya, xaggii nolosha, xaggii wada socodka, xaggii ubadka intaba. Dhinac kale marka laga eego, Ilahay baa aayad qur-aan waxa uu ku uri: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Dumarkiina waxay idin yihiin dhar bay idin yihiin oo waa kuwaas surantihin, idinkuna dhar baa u tihiin. Marka horta duruuf adag iyo dhibaato timaada mooyaane, in maqnaanshaha dee la iska fududaysto oo uu noqdo mid qofku iska soo maraadeeya ama uu iska meeraystaa mid meesha yaalla maaha. Xagga muddada haddii loo soo noqdo, min xaysu alfiq, fuqahadu waxa ay ka yidhaahdeen, culimada qaarkood waxay leeyihin 4 bilood, 6 bilood ayuu ka maqnaan karaa bay leeyihin, iyagoo macnaha qiyaasaya un dee waktiga qoyskan isagaa kala maqnaanshihiisa ugu badnaan kara. Waxaa Axmed ibn Xambal oo kale uu leeyahay raximahullah, 6 bilood waa inay noqotaa oo aanay ka badanin. Go-aankii Cumarna wuu soo daliishanayaa markaa, go-aankii Sayid Cumar oo ahaa, Cumar baa Madiine ayuu dhex maraya habeen, bal wuxuu eegaya arrimaha dadka muslimiinta halkay marayaan. Markaa waxa uu maqlay ruux dumara oo gabay tirinaysa, waxay leedahay: tataawala hada alleylu waswadda jaanibu wataala calaya anlaa khaliila ulaacibu, wallahi lawlaa khashyat llahi waxdah laxurika min hada asariiri jawaanibu. Ruuxan dumarka ah waxay leedahay habeenkii wuu igu dheeraaday, ninkaygiina waa iga maqan yahay oo saaxiibka ahaana waa iga maqan yahay, cabsida Ilaahay haddii aanay jirinna dee wax kalaaba dhici lahaa. Markaa gurigii waa waraystay Sayid Cumar, iyadiibuu u yeedho, waxau ihi bal si ay usii asturnaato horta halkan ha joogta, meel buu geeyey ay ku xafidnaato. Ninkeedii haddii waraystayna waxaa la yihi ciidamada jihaadaya ayuu ku maqanyo, fii sabiilillah jihaad ku jira, isagiina ha loo yeedho buui. Dabeedna inantiisii Xafse ayuu weydiinaya, waxau lahaa: Xafsa, intee buu ka maqnaan karaa ama ay ruuxa dumari dee ka sabri kartaa ninkeeda? Xabsi way xishootay oo waxay lahayd dee aabo kii weydiin lahaa masalada iyada ah mayhid, oo dee inagu waynu kala xishoonaynaa, waalid baad ii tahay, haye xukum sharci ah ayaa ku xidhan buu leeyahay, adigaana ka run sheegaya. Ilaa 6 bilood bay tidhi. 6dii bilood buu markaa qoraal ku sameeyey Sayid Cumar radia allahu canh, oo ui ciidamadu inta ay ka maqnaan karaan xaasaskooda waa 6 bilood, intaa kadibna waa in lasoo fasaxo oo fasax ay ku yimaadaan si ay xaasaskooda ula kulmaan. Markaa intaasaad uu u xadiday Sayid Cumar, haddii la raacana waa fiican tahay, wallahu aclam.
Jazaak Allah Sheekh Maxamed.